أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiisa waadaan mar kale aan hawada kusoo laabana annagoo isxasuusinayna ama akrinayna kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa. Waxaan ku jirnay kitaab alqisaas, dilka ayaan ka hadlaynay. Marka dilkana sidiisa waa masale khatar ah. Sheekh maanta wuxuu ka hadlayaa qofka siduu wax ku dila ma loo dilayaa ayuu ka hadlaya. Masala waa masale oo aad iyo aad oo muhiim ah weye. Sideedaba dilka markaad aragtid, dhiigga qofka muslimka in la galo wax sahlan ma aha. Walidaalika dhiigga dilkana saddex qayba fiqiga u qaybayaan sidoodaba. Waxay yidhahaan marka hore qatliga inuu noqdo mid camdi ah oo kas ah, iyo mid shibhu camdi ah, iyo qatlu qata, macnaa nin mid camdigu eg iyo mid gaf ku dhacay oo kam ku dhacay iyo mid kas loo dilay. Walidaalika naf in la dilo oo camdiga ah, kaska ah, kaasaa ugu daran oo axkaamtayda ay aad u adag tahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala noogu degayna inuu qofka muslimka ah ninkii oo kas wax u dila waxay kamid tahay kabaa'irtay kamid tahay, min alkabaa'ir uu Nebiga alayhi salatu wasalam noogu sheegay. Suurka qatliga markii laga hadlaayana, qofka suu camdiga marka suuro badan uu ku yimaada, dariiqooyin badan, suurooyin badan ayuu u dhici karaa. Oo markaas waxaa leeyahay qatligaas waa kasaa la dhihi karaa qofka, ileen waxyaabaha sidaa u dishay ama qaabka u dishay ayaa laga hadlaya. Kow, wuxuu noqon karaa inuu qofka aad wax calooshiisa gudaha u galayo, sida midi aa inta ka gelisay ama caloolaa ka gelisay, meel laga dhinto aa wax ka gelisay, seef ama qori bustoola ku dhufatay, wax ka dhex dusaayo gudihiisa. Calaamadaas waxay tahay, waxay lamid tahay kas inaad wax u dishay. Sidoo kale ama inaad wax ku dishay dhagax, dhagax weyn, alqatlu bimuthqalay dhahaan, dhagaxa maskaxda ugu jijibisay qofkii, ayadana waa suuro kale oo dilka camdiga keeni karta. Waxaa keeni karta qofka inaad meel kasoo tuurtid, buur ayaa kasoo tuuri kartaa oo uu iska celin karin ama isqaban karin oo meeshaas ka dhaco oo dhimanayo, qatli camdi naqanaysaa. Waxaa lamid sidoo kale biyaha ku aad gelisay qofkii, biyahaas aad ku ceejisay oo macnaha uu ku qarqaday oo adaa u sababay, ama xataa biyaha ku tuurto, webiya ku tuurto oo soo dabaal aqaanin. Qatliga asbaabahaas oo kale waa keeni karaa. Waxaa kamid ah sidoo kale ceejada, sifadkay kamid tahay, suurad qatay kamid tahay. Qofaa ceejisay, neef hawada ku celisay ama barkinaa wejiga ka saartay, saasuu ku dhinto ku baxay. Waxaa lamid ah sidoo kale qola ku xirtay xabis, cunto ma siinin, wax ma siinin, suura min alqatli camdi waay. Kasaa u qofka ogta hadduu si 4 beri 5 beri meesha ku jiro ku dhimanayo, biyo la'aan, cunto la'aan, baad la'aan uu ku dhimanayo, adaana furihi haysto, kasaa ugu xirtay, kaas asagana camdigu soo galaya. Waxaa kamid ah xerigaa ku ceejisay, waan sheegnay ceejadii, waan sheegnay. Waxaa kamid ah meel oo dhurwa libax joogo oo zoo oo libax ku jira ku dhex tuurtay, ninkan in la cunayo oo hilibkiisa lagu kala baxayo waa iska caddahay. Waxaa kamid ah cuntada sun ugu dartay, qadliga suuradiisay kamid tahay. Waxaa kamid ah kan sideedaad ama ilaa iyo sideed suuray sheegaan fuqahada. Waxaa kamid ah sixraa ku dishay. Marka markii laga hadlaayo, annaga waxaan nidhi qofka way bannaan tahay in waxaa bannaan qofku wuxuu wax ku dilin lagu dilo. Qofku waa ceejiye, ceejuu ku dilo, ceejaha lagu dilo. Wadalika fuqahada masaladan xadiiskan hadda akhrinayno ayay kasoo qaateen. Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu, Anas ibni Malik soo wariyey xadiiska, muttafaq calayhi waay. Wuxuu ana jaariyatan, gabar haweeney ah, gabar dumar ah, jaariya ayaa wujida waxaa la arkay ra'sahaa madaxeedoo marduudan ku burbursan bayna xajarayni, laba dhagax lagu jijibiyey. Gabar dhimatay oo nafta ka bixi rabtaa loo tagay, iyadoo nafta ka bixi rabto madaxa dhan laga burburiyo, laba dhagax lagu kawey ayaa la arko yiri raawe. Naftuna waa ka bixi rabtaa. Faqiili waxaa lagu yiri: "Man facala hada biki?" Yaa saan kugu sameeyaa la yiri gabadhi. Markaas ma hadli karta leh, Qof nafta kasii baxays waay. Walidaalika dadaa loo tirtiriyey. Nacam, dadaa loo tirtiriyey, dad ayaa loo tirtiriyey. Dad ayaa loo tirtiriyey oo waxaa la yidhi hebel miya, hebel miya, hebel miya la yidhi. Dadkiyaa loo tirinaa. Marka qof nin yahuudi magaciisa lasoo sheegay ee waxay tiri ha madaxii looshay. Marka waa qiratay ninkaas inuu dilay sheegtay. Ila qofka ma hadli karo, waa loo tiriyey dadka. Saasaa la rabaa markii qofka uu dhiman rabo, hebel ma afka ma furi karo, laakiin hebel mu ah, hebel mu ah, hebel mu ah, hebel markii la yidhi madax saas tiri. Marka wuxuu leeyahay raawiga, faqiil waxaa la yidhi man facala hada biki? Fulaan fulaan aa la yidhi, xataa dukira yahuudiyun. Waxaa la sheegay nin yahuudi magaciisa la sheegay. Fa awma'at bira'sihaa, madaxii dhaqdhaqaajisa. Marka fa uqida alyahuudiy, waa lasoo qabtay ninka yahuudiga ahaa. Factarafa, run waa yidhi anaa dilay. Waxaa nin gabdhaha saas u dili jiro oo Madiina degan oo gabdhaha yar saas u dili jiraa layidhi, gabadhan yar jaariya ahayd. Fa amara annabiyu sal allahu alay wasalam, nabiga wuxuu amray an yuradda ra'suhu bayna xajari, asaga laba dhagax madaxa loogu jibiyaa, gabadha soo yeel ha lagu dilo. Halkaas waxaa marka xadiiskan walimuslim, riwaayad kalo Muslim oo infiraadka uu sameeyey, wuxuu leeyahay ana soo wariyey laftigiisa ana yahuudiyan qatala jaariyatan calaa awdaaxin, madaxeeda caddaankeeda soo saaray, waadaxada lafteeda soo saaray, dhagax ku soo saaray. Fa aqaada rasuulullahi sal lay slam biha, asagana saasoo kale loogu dilay qowdki. Marka xadiiskan waxaa laga faa'iidaa ko, waxaa laga faa'iidaa alqatlu bilmuthqil inuu yahay muujib da sideed wax soo sheegna waay. Dhagax weyn oo madax lagaaga dhufto oo qofka ku dhinto wuxuu keenaa in qofka laga qisaaso. Fuqahada saasay ka fahmeen. Ninkan dhagaxuu gabarta dhagax madaxa ugu dilay, bistool kuma dhufan, seef kuma dhufan, midi ma gelin, madaxaasoo dhagax u dhufan, waana u dhimatay madaxi. Waxa wuxuu muujib lilqatli u dhaqanaa. Marka mar haddii uu saas dhaqday, wuxuu waajib gelinaa, waajib ka dhigayaa qatli, qisaaskuu waajib ka dhigayaa. Daahirka xadiiska saasaa laga fahmaya. Nacam, maxaa dhacay haddii la yidhaha qofka qori lagu dila, maxabad lagu dila le keliya hala qisaaso? Dad badana markay dadka ka takhalusaan dhagax isticmaali lahayeenba si kale ama ceeji iyo hadda sideedda suura aan soo sheegnay, sideed suura aan soo sheegnay, sideeddaas suura oo wax lagu dili karo oo qatliga camdiga noqon karo oo qisaaska waajibinayso. Qisaas sideedda aan soo sheegnay qisaasay waajibinaysaa. Nacam, idan waxaa la yidhi marka qolkaas marka saasuu leeyahay, marka mutqala lagu dilaya lianna yataqid xatii kasagana xifdu dima. Madhabka Xanafiyada waxay leeyihiin iyaga qofka soo u dilay wax saxriiray naqan kartaa, marka saxriirta loo bedelayo seeftaasaa lagu dili karaa. Nacam, masalada kale oo masalada ku jirto waxay tahay, hadda aan sheegnay madhabka Shaaficiga iyo madhabka Maaliga waxay qabaan weliyu ninka dhiigga leh wuxuu xaq uu leeyahay inuu yidhaaha yaa ninkan dhagax wax ku dilahaa, seefa lagu dilaya, hal mar le nafta la dhaafsiiyo. Sida wax u dilayaa iyo loo dilin, midimu caloosha ka geliyi maya, hal neef nafta leh hala dhaafsiiyo sida ugu sahlan, waa u bannaan tahay. Nacam, laakiin madhab Xaniif wuxuu qabaa mar kastaba seefa lagu dilo qofka horta hal mar qafa laga siiya. Hadda seefta xataa waa laga baxay, hadda waxaa tii mid xabadaa lagu dilaa. Marka khilaafka oo seefta iyo wuxuu markas ku naqnaanaa sida ugu sahlan ninkaan nafta in la dhaafsiiyo. Hadafka laga leeyahay waxaa nafuu dilay, naftiisa in la dhaafsiiyo. Laakiin siduu dadku u cadaabay, waxaana qof uu ceeju ku dilay, xirigu kuma haddii loo asna xiriga asaas lagu samaynaya, waxaa laga yaabaa madhab Maaliki iyo Shaafici waa qabaan siduu wax ku dilay in wax lagu dilo. Nacam, laakiin weliga a dhihi karo aniga seefa laygu dilo dhihi kara bes keliya. Laakiin waxaa laisku khilaafay hadduu siduu madhabka Shaafici Maalik hadday yireen siduu ku dilo ku dilo. Ninaa wuxuu yidhi gabaru kufsaday, kufsiguu ku dilay, usna mal kufsanaa? Maya. Xaaladda xaaraanta hadduu si xaaraan uu sameeyo, xaaraantaas laguma samaynayo. Laakiin dhagaxuu madax kaga dhuf, madax midiyuu ku dili, midiyaa lagu dili karaa. Seefuu ku dili, seefaa lagu dilo. Ilaa wax xaaraan hadduu ku dilo. Maxaa ka mid eh? Xumaanuu ku suubiyey qofki, xumaantaasa lagu suubiye, xaaraanta asagana ha lagu sameeyo maya. Ama cunug wiiloo xoogay, wiilka asna cunugaa ku dhintay, saas waxaa laleeyahay maya, hala nafta leh halaga dilo, maadaama u dilay lama dhahayo asna hala xoogo si nafta ilaa ay kaga baxda ma la dhahayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah sixirka. Sixirka xaaraan way. Ninkan ninaa yimid saaxir ah, waa qirta, wuxuu yidhi hebel anaa dilay. Maxaa ku sixirkay ku dilo? Waa la dilaa, qisaasaa laga qaadaa. Suuraddii sideedta suura ku jira sixirkaasa wax ku dilay. Walidaalika dadka saaxiriinta u tagaayo dad badana dhiig ku jiro, dhiig inay iska in qisaas laga qaada ay tahay.
Maxaa yeele hebel wuxuu leeyahay dhaafsii, cudur sixir samee dhaha, caloosha barraas, ninka waa dhimanaa, sixirku ku dhintay. Hadhow sixirkiyaa ku dilay ninkii sixirkii u tagay iyo kii tagay uu yiri halee sixir qofkaas, qatliya imaanaya meesha, nafa meesha a ku baxayso. Saas daraaddeed ayaa waxaa laleeyahay marka sixirka ma lagu dila aslan ninka si wax ku dilo adna mala sixiraas u dhinto? Maya, sixirka xaaraan waa, laguma dilaayo, seef le lagu dilaa asaga markaasoo kale, saas ayaa lagu dhaafsiinaya. Nacam. Markaa saas dhaagtid, walidaalika Ilaahi subxaana watacaala waxaa leeyihin marka mas'ale kale oo muhiima halkan ku jiro, dadka oo isku qaldaan oo in la sheega muhiim ay tahay. Qofka oo wax dilo weliga dali kee falli badan? Ma waxaa falli badan in la cafiyo mase inuu diyo qaato? Ilaan ninka oo saaxiibu dami dhiigga leh, ninka dhiigga leh saddex arrin ayaa u bannaan dadka laga dilay: inay cafiyaan, dhaha ninkan waa cafina, Ilahay dartiisa loo cafiyey, laa diina lagama rabo, mana la qisaasaayo inay dhahaan ko, iyo inay dhahaan ninka annaga waa dilanaynaa, maadaama qofkeena uu dilay, hana la dilo, qisaaska loo qaaday idan waa xaqay u leeyihiin. Saddexaadna waa inay dhahaan ma dilinayno, laakiin diyaa qaadanaynaa. Marka diyada dadka laakiin Soomaalida waxay qabaan cafiska diin lagu qaadanayo, cafiska iyo diyadina isleeyihin ninkaan lama dilin, waa la cafi, laakiin diya laga qaatay. Maya, saddexda mid ee qof qaatay diya hadduu qaatay wax ma cafinin ninkaan. Nin hadduu qaatay bedelkii uu qaatay, bedel uu qaatay, muxuu cafiyey marka? Cafis muxuu yahay? Hadduu dilan, hadduu dhilaha loo dilo waa la garta, ama uu yidhaa waa cafiyo, laa diyi ma rabo walaa waxaan kama rabo, waa la gartay idintaas. Laakiin Soomaalida waxay ku leeyihiin diyada qaada, waa la iska cafiyo, diyadaa laga qaadaa laleeyahay. Qisaaskii laga cafiyo intee ka wadaa? Ma qisaaska dii la cafiyo macnaha wax diyi ma jirto meesha. Laakiin haddii bedel la qaato ninkan xukunka waa lagu oogay, xukunkii waa lagu oogay qofkan. Walidaalika culimadu waxay ka hadleen keebaa falli badan, in la cafiyaa iyo in diyi la qaataa. Alle marka in laysku qalda ma aha. Walidaalika culimadu waxay yidhahan xaq waxaa la fiirinaya inay maslaxadda la fiirinaa, maslaxadda markaas meesha haysta. Ninkan haddii qisaaska in laga cafiyey faa'iido ku jirto oo dadka isku jeclaanayaan oo qabaa'ilka isdhexgalayaan oo nabadda ay waarayso, cafiskaa falli badan yiri. Haddii ku jirto ninkan inuu dad badan uu dilaa, in la dhaafay ummadda, in la qisaas laga qaataa falli badan. Oo la yidhaha ninkan wax dii laga dhiga male, hala dilo, maxaana ninkan ummaddiyaaba qaxda ka taagnayd, mooryaan waaye, daduu dhibaa, maxaa dii looga bixinaayo? Hala toosiyo, daduu qofuu dilmo hala dilo, oo waa kana disha qofkii. Markaas hadduu saas yahayne maslaxadda ku jirtone, ama la ogsoon yahay in cadaawtinimada dhammaanayn ilaa ninkan la dilo, ninka dilay dadaa waxaa dhaafi inaa jiro oo aarsanayo, ama nin kale u aarsanaya, nin miskiin kale. Soomaalida dhaqankeeda oo kale, nin waxa dilina la aarsaa waa dembi. Ninka hala dili. Marka waxaa maslaxa ku jirtaa, maslaxada waxaa falli badan ali in la dilo, marna diyadaa falli ku jiro. Marka mas'alada oo maslaxada ayay daba socotaa, keebaa falli badan. Ee ma aha ninka wax cafiyo inuu ka falli badan yahay cafiska oo dhan inuu falli badan yahay maaha. Mar kasta inuu qisaas ka falli badan yahay qaado qofka maaha. Mar kasta maaha in diyada ay fardi ay badan tahay ma aha idan. Nacam, nacam. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahy wa an tacfuu aqrabu litaqwa, laakiin maslaxaddii mar kasta ku xiran tahay ayay dhahaan. Nacam. Markasta in meeshay maslaxada qaadayso. Walidalika xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu leeyahy ana rasuul Allahi sal alay wasalam qaala man qutila lahu qatiil fahuwa bikhayri nadiirayn. Halkan ku keenaya ima an yufdiya wa ima an yuqtal, fidyo ama qatl, qatliga inuu qaato. Nacam. Cafiga axaadiis badanaa kusoo arooray, laakiin waa markay maslaxa ku jirto. Laakiin nin maalin kasta dad soo dilayo morayan daca waa la cafiyo, waa la cafiyo, waa la cafiyo dhehaysid, hadhow dilku waa iska banaanaan. Hadda anaga Soomaaliya wax dhiigga baneeyey maxaa waay? Muxuu nin kastoo leeyahay qori xabad askari wax ku dilay wuxuu ogsoon yahay in dil laga bixinayo. Maya, hala dilo, geed kala geeyo, dilku waa yaraa lahay. Maxaa yeele ninka nin dilo markuu arkay ninka kale, ninka maxaa hebel ninkaas daduu dilay, geed kala geey, hebel ninkuu dilay, geed kala geey, dilku waa yaraan. Walidaalika Ilahay Quraanka wuxuu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaa, nolola ku jirayso. Laakiin ninay reerkiis u duuban yihiin oo dhahaya mid kale qatliga camdiga ma aha diin, qatliga oo waxa qata'a kaasaaba si fiican hediin laga bixin. Markaa ninkan maba rabin inuu wax dilo, waa ka dhacday kaas, tolka ha u duubtaan.
Laakiin nina ujeedido maalin kasta dad dilaya ama qor la taagan meel oo jid qaaticu tariiq ah, jidkuu taagan yahay, dadka uu shufto waa qaaticu tariiq ewel in lagu hay gacnaha iskhalaaf loogu gooyo ahayd, inuu taagnaada maba ahaynba meesha. Markaasuu haddana dadkii canshuurta ka qaadaya ama jidka maray uu qof sii dila. Haddana hadhow waxaa leeyahay marka haddana hebel oo hebel dila. Maxaa dhacay? Odayaalaa jooga oo diyada qaybsanaya. Aniga diyada le noo daranbo. Odayaashaas waan ka hadlay, xalaqadana ka sameeyey, xaaraanta cunayo oo isku ogeyn masaakiinta dhaqanay u qabaan arrinta. War diinta nii diinta ilmaha diyada ilmaha laga dhintaa iskale, weligi dembiga iskale, dhaxal camala loo qaybina. Dhaxal intay kasoo geshiin odayaalaatiin, qabiilka kora kasoo geshiin, intay ka keentay lacagta aan qaadin soo aklu maal bilbaatil soo maa, xaaraana cunaysaan, khatarteeda leedahay. Nacam. Walidaalika xadiiska waa dheeray bernadyarenka sheekh halkaanu ku sheegay: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala lama fataxa Allahu tacaala calaa rasuulihi Maka, Ilahay markuu Maka u furay nabiga alayhi salatu, fatxu Maka laga hadlayaa, qatalat Hudayl rajula min Bani Leythin, nin qabiilka Hudayl dhahay waxay dileen nin oo Bani Leyth ay dileen, biqatiilin kaan lahum fi ljaahiliya. Fiir, waqtigii jaahiliyada nin laga dilay ee hadda Maka ku dileen, ninkaas aloo dilaa yireen. Waa nin mar hor dhintay oo jaahiliyada inta islaamka soo gelin. Nabigu waa qudbiyey marka. Faqaama rasuul lah sal ly slam, waa diiday Maka in wax lagu dilo, diiday marka Maka ilaa xaram waay. In Allaha caza wajal wuxuu yidhi qad xabasa can Makata alfiyala. Dilka Ilaahay waagii Abraha iyo waa ka mamnuucay in Maka lagu dagaalamo, Maka banaankeeda lagu laayo, soo ma? Marka ama qatliga dilka waa la joojiyey, Ilahay waa ka xabisay Maka in wax lagu dilo. Wasallata calayha rasuul Allahi rasuulahu walmu'miniina, wuxuu u baneeyey inay ku dagaalamaan keliya rasuulka iyo mu'miniinta. Waa fatxu Maka, qaswa fatxu Maka, dagaal iyo lagu soo galo, soo ma? Halkan waxay daliil u tahay marka in Maka oo cunwa lagu furto, xog lagu furtay, sallata saas dhahay. Wa annaha, wuxuu yidhi, Makane lam taxil, uma banaana, liaxadin kaana qablii, nin iga horreeyey oo dhiig ku banaysta ma jirin loo baneeyey. Walaa taxilu liaxadin bacdii, gadaasheena nin dhiig ku banaysan karo Maka malaha. Maka dhiig ninku daadin karo oo qofku dili karo malahu yidhi. Hudayla loola jeedaa oo ninkaas ku dishay jaahiliyada. Wuxuu yidhi wainamaa uxillat lii saacatu min nahaar, anigana hal saaca yar oo markaan furinay ah keliya wixii dhacay. Weli saasay tahay nabigu waa ku dadaalay inay wax dagaal dhicin. Man dakhala daara Abu Sufyaan fahuwa aamin, waman adkhala daarahu aqlaqa baabahu fahuwa aamin. Waxyaaba badan la yidhi, ninka gurigiisa suu xiro waxaa la yidhi aamin waay, ninka daar, waman dakhala kacbada, ninka Kacbada gala aamin waay. Dadka saasay tahay dhiig inuu daano waa lagu dayay ilaa kuwa marka dambe Khaalid gadaal uu ku laayay oo iyaga naftooda sabaa. Walidaalika wuxuu leeyahy wainamaa inaan weer lagu soo qaado Maka la hujuumo anaa lee baneeyu yiri saaca min nahaar, wa annaha saacatii hadihi xaraamu. Maanta wixii ka saacadaa ka dambaysan xaaraama, Maka wax laguma dili karo nabigu calayhi salatu wasalaam. Balse laa yucdadu shajarha, geedkeeda lama goy karo. Nacam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa marka in aan xataa geedkeeda la goy karin. Nacam. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu leeyahay marka iyo sidoo kale wuxuu noo sheegay geed keliya maahan, wuxuu yidhi walaa yucdad shawkaha, qodaxdeedana lama goy karo, walaa yultaqadu saaqituhaa. Wuxuu yidhi dhulka wax laga helay Makane qof ma soo qaadan karto ilaa limunshidi, nin naadinayo maahan, nin dhahaya alaabtan ayaa ka dhacday, laakiin alaabta jidka dhulka Makaha wax ka hela anaa qaadanayo, waa naadinayo, la sanada haysana sidii wixii dhulka laga helo kale ma aha. Maka waa ka duwan tahay. Saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam. Waman qutila lahu qatiilun, waa kala ninkii nin looga dilana marka wuxuu yidhi fahuwa bikhayri nadiirayn uu leeyahay, laba arrin inuu midkood inuu sugto. Maxay tahay? Ima an yaqtul wa ima an yadi, ama inuu diyo qaato ama inuu qofka loo dilo. Xaaladaasoo qisaaska kale waa la baneeyey waay. Faqaama rajulu min ahli Yamana istaagay, yuqaala lahu Abu Shaahin, nin laa istaagay. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, uktub lii, waa dardaaranka aa sheegaysid Maka inaa geedaha laga gooyi karin, waxaas waxaa sheegaysid ii qor uu yidhi. Markaasuu wuxuu nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulullah sal ly slam, wuxuu yidhi iktubuu liabi Shaah, haloo qoro ninkan, haloo qoro, waxaan wasiyadan waxaan aan sheegayo haloo qoro. Markuu nabiga alayh salam geedkeeda lama goyi karo uu yidhi, walaa yucdu shajaraha, Cabaasaa marka istaagay nabiga adeerkiisa, wuxuu yidhi suma qaama Cabaas, wuxuu faqaala yaa rasuula ila aladkhur, geedkan Cabaarta lahayo adkhurka oo guryaha laga samaysto, haddaa la goyn gurisee looga dhisaa, ilan guryaha lagu dhistaa iyo timireedkaas geedahaas wuxuu la saar guriga lagu dhistaa, adkhurka kaas waay. Wuxuu yidhi nabiga alay slam markaasuu yidhi geed Maka ku yaal halkaas geeda laga goyi karaa adkhurka bes, ila aladkhur fa inahu, wuxuu fa inaa najcaluhu fi buyuutina aan ka yeelnay wa qubuurina, qubuurahna waa saarnaa, Markii meydka la dhisaayo waxaa lagu dhigaa luxudka iyo marka wuxuu yidhi qubuurahan waa saaranaa, guryahan waa ku dhisanaa, rasuulku allow kaasna xataa ma la goy kara miya? Faqaala rasul lah sal wuxuu yidhi ila aladqur, kaas kaliya waa la goy karaa, waa la fasaxa uu yidhi nabiga alayhi salaam. Marka hadalkaa marka waxaa ka arkaysaa muujibul qatli, qisaaska waxa keenayo. Xadiiskan wuxuu caddeeyey nabiga alayhi salatu wasalaam oo uu dhahaya ninkii wax dila, waman qutila lahu qatiil. Xadiiskaas waxaa laga fahanaya ina muujib qisaaska caynta ah inuu wax keeni karo, qisaaska laazimaya. Nacam, qisaaska cayn ahaan qof qof dilo in wax ay ka laazimayso ayaa halkan ka cad. Marka xadiiskaas asagana wuxuu mas'aladii ku tacalluqday wadaalika waxaan nidhi shuruuduu leeyahay qofka la dilaayo laftigiisa macsuumka ah. Horena qaaraan kaga soo sheegnaa filaya. Maxay tahay? Waxa waaye shuruud alqisaas nafsa waxaa sheegaya cismatu lmaqtuul. Cismatu lmaqtuulna afaray ku timaadaa ay yidhahan fuqahada: inuu yahay muslim, inuu yahay dhimmi iyo mucaahid iyo musta'min. Saddexdaas macsuumiin, dadkaas macsuumiin waaye. Maqtuulka dad dilay, nin dhiiggiis la hadray ama nin qayiilha la soo dilo inuu ahaana ahay. Waxaa shardi u ah marka cismatulmaqtuulka afar sifo waay ay leeyihiin. Ninka muslimka wuxuu leeyahay umirtu an uqaatila annaas xataa an yaqulu fain qaaluu ila xataa yaqul laa ilaha ila allah, laa ilaha. Nabigu wuxuu yidhi dadka aniga wuxuu yidhi lama dhiigooda, xadiiska kowna kusoo furna xataa laa yaxilu dama imri'i muslim, ma banaan ninka muslimka dhiiggiisa ma banaano. Nacam, fain qaaluuhu casama minii dima'ahum, ti xadiiska haddaan sheegayna. Idan muslim hadduu yahay, ninka muslim dilo qisaasaa laga rabaa. Maxaa dhacay? Maqtuulka macsuum uu ahay. Sidoo kale dhimmiyaa dishay nin ahl oo muslimiinta ku nool, gaalo muslimiinta dhulkooda ku nool aad dishay, ama waxaad dishay min mucaahid ah oo balan lala galay. Mucaahidiinta waxaa kusoo galay dadkan safaradoo kale, safiiraa dishay, dowladda ninay keentay ammaan siisay ay adiga dishay, macsuum waa ninkaas, waa lagu dila haddaa dilaysa waa marka. Nacam, waxaa kalaa ku jir musta'min, nin amaano la geliyey, amaan la siiyey. Nacam, isagana magan galay oo magangeli la siiyey. Hadda dadka magangeli siiyey waaba la dhiibaa, nina meel soo magangalay hoo la dhahaa, may dembigii dhiiggiisa lama taaban karo shardigaas. Yani mathalan nin haddaad dishay nin xarbi ah, muslimiinta iyo gaaladaas dagaalaysa, nin dagaal niga dhexeeya dishay, ow murtadaa dishay, ow mazaanin muxsanaa dishay, kuwaas macsuumiin ma aha ala dilay, macsuumiin ma aha. Maxaa in la dilay ahayd asalkeeda meeshaas ka muuqata, meeshaas oo kale kuma jirtaa la leeyahay. Laba waxaa ah an yakuuna qaatilu baaliqan, ninka la dilaayo waa inuu nin qaangaar ahaa. Cunug yaraa nin bistoolo ku dhufto, cunug maa loo dilaa? Maya, diyada la aadaa markaas haddana waliyaa awliyaa ibn sabiga, ninkii weligiis ahay ayaa diyada laga qaadaa. Maxaa dhacay? Falaa qisaasa calaa sagiirin. Kadalika baaliqan aan dhihina, caaqilin oo ahaad, majnuun sidoo kale asna lagama qaadayo. Nacam, ama ninka gafka ku dila diila laga rabaa, kaas lama dilayo, kaasna diya laga rabaa asna. Nacam, musaawaadkan waa la sheegaa oo ayna diinta gaal iyo muslim loo dila iyo macsuumiintay ka baxaysaa. Masaa'ilkaasoo faraha badan ayaa iyadana meesha ku jiro in la ogaado qofka muslimka ah. Waxaan ogaataan qisaaska shuruuddiisa, ninka qisaaska loo qaadayo an yakuuna waliyu dami baaliqan caaqilan la rabaa asaga. Ninka weliga damka naftiisa baaliqa caaqil inuu ahaada ayaa shardi ah. Nacam, shuruudahaas kale aan sheegi doonaa wiilka kale insha Allah. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.